Garxajiska beelaha la dhex galo oo dadka aan la fahmaynin.
Oo waa kii maalin laba saddex wiil lasoo qabanay lahaa uu jaajuusaya.
Saddex wiil lasoo qabtay Oo SSC la dhahayo jaajuusiinta la Gooja Cadde waaye. Haddana
Waa kii shalay dhahaya ciidamada mataqaana qof kastoo baxsado in lasoo qabta isagana ama laga shakiyo.
in lasoo qabta ahaa Adiga kala shaandheyn iyo dhexgal ayuu ciidamada ku bilaabay. Wuxuu marka qorshayaa leeyahay saraakiisha diidan dagaalka in lagu qaado Lascaanood oo ka cagajiidayo in la sameeyo. Saraakiisha waxaa ugu horeeya rag Garxajis ah oo dhowr nina iyo Mahad Cabaash.
Kow.
Waxaa leeyahay waxay hagardaameynayaan ciidamada oo ku sugan, waxayna diidan yihiin in si toosa dagaalka loo galo.
Ciribtirahayo saraakiisha ka fikir duwan ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi iyo waxa weeye dowladdiisa ka fikir duwan, qorshe lagu wada shirqoolaya.
Wararka inaga soo gaarayo dhankaas iyo jiidaha hore ee dagaalka ayaa waxa ay tibaaxayaan in markii uu gaaray taliyaha amaba agaasimaha hay-adda sirdoonka imaamka Somaliland jiidaha hore ee dagaalka inay soo baxayaan xogo sheegayo in la doonayo in la sumeeyo qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminayso ciidamadaasi, kuwaasi oo maalin u dambeeyay shaki uu soo kala dhexgalay maamulka Somaliland. Saraakiishaasi ayaa waxa ugu horeeya ayaa la yidhi Mahad Cambaashe oo maalmihii u dambeeyeyba waday gadood iyo weliba in uu ka fikir doonaa qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminayso dagaalka la geli doono SSC Khaatumo. Mustaqbalka SSC Khaatumo ayaa waxa uu galay mugdi sida hadda la dareemayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu iskugu yeeray garaadada 13-ka ee maamulka SSC Khaatumo, iyagoo weliba muddo 5 cisho gudahood uu ku amray inay ku yimaadaan magaalada Laascaanood, taasna lagaga tashan doono ayaha mustaqbalka maamulka SSC Khaatumo. Arrimahani ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, waxaana igala qaybgeli doono saaxiibaday Gooni iyo weliba Captain Serious oo barnaamijkan si weyn u gorfay isla markaasna wicitaano kala duwan sameynayay tani markii waagu u baryeelaya, haddana xogtaasi soo ururinayay. Bal aan ku bilaabo saaxiibkay Gooni. Gooni, marka soo dhawow. Saraakiishan la doonayo in la sumeeyo maxay tahay sababta keentay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Shala waxaan sheegnay ninka maxaa la yidhahda Bacluul, Xasan Bacluul la yidhaahdo, oo ah ragga ninka sirdoonka loo magacaabo mar dhow inuu gaaro jiidaha hore.
Mustafa Maxamed Xasan Bacluul.
Bacluul. Ninkaasi markuu gaaro jiidaha hore dagaalka, shirar ayuu ka bilaabay. Maalmihii lasoo dhaafan wuxuu bilaabay inuu kala sifeeyo dadka laga shakisan yahay, dadka maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo kasoo jeedo in la kala galo oo dadkii marka Garxajiska beelaha la dhex galo oo dadka aan la fahmaynin.
Oo waa kii maalin laba saddex wiil lasoo qabanay lahaa uu jaajuusaya.
Saddex wiil lasoo qabtay Oo SSC la dhahayo jaajuusiinta la Gooja Cadde waaye. Haddana
Waa kii shalay dhahaya ciidamada mataqaana qof kastoo baxsado in lasoo qabta isagana ama laga shakiyo.
in lasoo qabta ahaa Adiga kala shaandheyn iyo dhexgal ayuu ciidamada ku bilaabay. Wuxuu marka qorshayaa leeyahay saraakiisha diidan dagaalka in lagu qaado Lascaanood oo ka cagajiidayo in la sameeyo. Saraakiisha waxaa ugu horeeya rag Garxajis ah oo dhowr nina iyo Mahad Cabaash.
Kow.
Waxaa leeyahay waxay hagardaameynayaan ciidamada oo ku sugan, waxayna diidan yihiin in si toosa dagaalka loo galo.
Afguduud baa kamid ah.
Afguduud, ha, waa Cabdisaaq Afguduud, waa ragga Garxajis waaye. Ragga ninka hadda kahor lagu eeday Gooja Cad inuu shirqoolana waa asaga.
Si fiican.
Marka raggaasoo dhan waxaa leeyahay waxaa la rabaa in la sumeeyo. Waxaa lagu sameynaa marka in si fudud marka loogu daro maxaa la yidhahdaa raashinka, hadday suuragal weysa cabitaanka, hadday suuragal weysana qaadka. Raggan waa khiila.
Qaadka horta lagu geba.
Qaadka lagu ugu fudud.
Waxaa inta wax iska leh nimanka waaweyn.
Haa, waaweynkaas kale. Marka waxay meelahaasa laga mari rabaa haddii oo raashinka iyo hilibka iyo caanaha iyo waxa lagu waayo, qaadka loo geli rabaa.
Sax.
Marka Mahad Cabaashana waa de nin sokor haysa oo sida la sheegay pressure waxba haaye, waana waxyaabahan qaarkoodna uma dul qaadan karo. Marka odag waxaa leeyahay wuxuu diidan yahay in Boqdarkeyn iyo Qorolugud beeshiisa laga weeraro, haddana asagoo ku sugan Qaab qabiil loo weeraro, haddana la yidhaahdo qaran baa loo dagaalamaya.
Weliba qaab qabiil loo weeraro.
Wuxuu yidhi kala saara qaranka iyo qabiilka. Haddii baashu ay qabiil tahay, shaqo kumanin aniga, hana gelinina.
Sax.
Haddii laakiin wuxuu yidhi Somaliland oo dhulkeeda raadinayso oo xuduudkeeda soo xiranaysa ay tahay oo ACC iyo Harti oo dhan aan la dagaalayno, waxba dhibaataa ma jirto dha, anigu waa ka qayb qaadana. Marka wuxuu yidhi cid aniga iga jecel Dhulbahante iyo in maxaa wax noqdaan ma jirto, laakiin ma yeelayo dhahay in maxaa la yidhahdaa qabiil qabiil inta laysku laayo, annagoo qabiilkeena inaan toogano, ilmaadaradana aan toogano ma yeelayno dhaha. Laakiin qaran Somaliland haddii la wada raadinayo oo si toos la socon loogu laabanayo, Waa ogolnahay. Mahad Cabaash waxaa ku dhooga jiraa Laascanood canshuurihii oo ka qaadan jiray ee faraha badan oo rajo ka qabaa odaga.
Iyo rajo weyn ka qabaa. Sax.
Marka waxaa yidhi asaga iyo Cabdisaaq Afguduud iyo dhowr kaloo saraakiil ah, waxaa yidhi hawada ha loo diraba, faraashara ku kacay inta la dhaho halhalaa loo siibo.
Sax.
Marka midba mar
Sidii odaygii maalin la dilay oo kale oo sida barafka loo dilay dhowr laga toogtay.
odayga ha dhabarka laga toogtay Oo Garxajiska ahaa.
Oo loogu talagalay.
Waa loogu talagalay, shirqool ahayd. Marka waxaa la rabaa in halhal loo siibo, maalin mid Ceynaba loogu yeero, sun lasoo siiyo, mid kale meel kale loogu yeero, Muuse Biixi loo Hargeysa ugu yeer, oo dhowr iyo 10 sargaal adiga ama ugu yaraan 7 sargaal in la cuno ayaa qorshuu yahay.
Yaa la rabaa.
Qorshahaas marka ninkan sirdoonka wato wuxuu leeyahay maamul markuu jiro waa inuu dadka qaar laayaa.
Khasab.
Dadka adig kaala tirsan waa dhaqamadii Siyaad Barre waqtigiisii. Wuxuu leeyahay dadka qaar waa inaad laysaa oo hawadaa ka saartaa. Qayb ka midan waxaa waaye waa in la xiraa. Marka qaybta xir xarig loo ee ku dhacdo
Kuwa kale way cabsanaya marka.
waa la xiraa.
Saraakiisha dambe cabsan.
Kuwa dambe cabsanaya haddii qaybna la xiro qaybna la laayo, waa way cabsanayaan oo waxay leeyihin ragga qaarna xabsiga loo taxaabay, qaarna waxaa waaye aakhira loo diray. Marka nin walba haas ilaaliya. Nimankanna waa niman iska intooda iska barqaana, balwad iyo balaayo dishay, mar rabaan dagaal iyo orod, waxay iska rabaan balwadoodana meesha iska cunaan, mushaarkooda yarka iska qaataan, dhibaato dhan ma rabaan. Marka saraakiisha loo socdo Mahad Cabaasha ugu horreeya.
Waa mahadsantahay Goran, kuusoo laaban doonaa saaxiibkay Captain Serious oo asna arrintan si weyn oola socday. Captain, kolley hadal kuguma seegana oo waxay tahay xitaa dowladda kacaanka waad ogey saraakiisha mataqaana ay laayeen xilligii dagaalkii 77.
Sax. Sax.
Haddana Muuse Biixi isagoo waagaas dekaa waxay qaadanayo oo garanaysa ninka asaga in saraakiishii uu ka mid ahaa inuu kacaan yahay.
Sax. Inuu kacaan yahay. Sax.
Haddana qaabku u dhaqmayo asagii Siyaad Barre waxay ku kala duwan yihiin.
Sax.
Siyaad Barre hantida ma jecleen, laakiin xukunku wuu jeclaa.
Sax. Sax.
Asna maanta xukunku wuu jecel yahay.
Sax.
Saraakiisha maanta inuu laayo hadda mataqaana ayuu bilaabay.
Sax. Sax.
Kuwa badan horey buu dilay, haddana wuu wadaa.
Sax. Sax.
Arrintan maxaa kaaga baxay?
Arrintaasi way jirtaa. Ninka la baxay Bidhaanow, Muuse Biixi iyo taliyahan cusub ee la magacaabay Bacluul Xasan Bacluul, qorshe ay wadaan baa jira oo lagu ciribtirahayo saraakiisha ka fikir duwan ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi iyo waxa weeye dowladdiisa ka fikir duwan. Qorshe lagu wada shirqoolayaa jirta. Waxa ugu horeeya marka saraakiisha la rabo in la shirqoolo oo la sameeyo, waxa ugu horeeya Mahad Cambaashe ayaa ugu horeeya. Saaxiibkii Gooni baa dul maray sababaha loo yani raggaas loo shirqoolayo. Taa inaan ku laabto ma rabo. Sun waxaa jirta laga soo qaaday, muxuu ahaayey, dalka laga soo qaaday loo yaqaano Kuuriyada Waqooyi ama Taiwan baa lasoo mariyey. Suntaas waxaa la phosphorus viral baa lahaa. Suntaas waxaa la rabaa qaar raggaas way iska wada qayilaan, waa rag qayila. Suntaasi qaar laga sii qaaday dalka Kenya, magaalada Nairobi. Qaadkaas waxaa loo yaqaanaa gaangeetaha ama gisaha.
Si fiican.
Ayay aad u jecel yihiin nimankaas. Qaadka markii loo geeyaa la rabaa in suntaasi loogu daro marka.
Sunta waa sunta cadeed wey.
Sunta cadayd wey, white phosphorus viral baa lahaa.
Ma laga dareemayana.
Ma fahanta? Sun la dareemaya ma sunta, yacni qaar yacni la geeyey qofka waa sunta lagu dilay oo kale, Kim Jong Un walaalkii ku dilay oo kale.
Waa la taabtay bes.
Waa la taabtay. Marka sunta waa laba sun, mid adaa gacanta marsanaya qofka marka aad salaantoo kale, halkaa sun adiga waxba kuma yeelayso. Qof yacni suntii kale waa labi dhadig wey suntu. Ma faham? Male and female waayo.
Marka adi female ba xataa male baa tahay.
Haa.
Waa marsatay.
Haa.
Qof kaleed marin doonto marka kaas saameyn ku yeelan.
Haa. Masalan kan sirdoonka Somaliland haysto oo kale ama saraakiil baa waxaway Mahad Cambaashe nin sunta loo soo mariyey uu salaamaya. Nin markuu Mahad Cambaashe uu sunta lagu salaamo, suntii kale nin loo soo mariyey gacanta ayaa haddana sargaal kale loo soo mariyaa salaamaya. Already markay labada sun ay isku tagaan ayay waxyeeleeyaan.
Bes wey.
Laakiin hal sun ee adiga gacanta lagu mariyey, xataa haddaad indhaha iska geliso, afka iska waxba kaama dhacayso.
Iska mariso waxba noqonaysa.
Laakiin labada sun markay isgaaraan ayaa lagu dhintaa.
Sax.
Suntaasaa la keenay meesha loo yaqaano Og oo la rabaa in loo isticmaalo saraakiisha. Waxaa ugu horeeya Madax Cambaashe iyo rag kaloo fara duwan kaloo fara badan.
Ka fikir duwan.
Waxaa ka mid ah ragga loo isticmaali rabo saraakiil beesha Garxajis ka soo jeeda, nimanka loo bixiya cadowga gudaha.
Cadow gudaha, si fiican.
Cadowga gudaha ayaa ka mid ah.
Si fiican.
Ma fahamtay? Marka Muuse Biixi yani wuxuu iska dhigaa dowlad awood adag buu iska dhigayaa. Dowladaha adduunku waa run, sirdoonkooda ama intelligencegooda inay wax khaarijiyaan way jiraan. Ma fahamtay? Laakiin dee waxa weeye Muuse Biixi already yani nin wax mathalan Mahad Cambaashe ama ragga Xaji, saraakiil Garxajis haddii la laayo, ma Sool iyo Sanaag baa soo noqonaya?
Maya.
Maya. Ma kacaanka Salal ooda ka taagan baa damaya?
May.
Maya.
Ma fahan? Saraakiisha markii la shirqoolayo waa markii ay yihiin saraakiil raba inay Muuse Biixi afgembiyaan ayaa la laay. Yani dowladuhu saraakiisha ay dilaan waa saraakiisha jananaha oo gurtooyin ciidamaha haysta oo laga yaabay intay waxaweye wada sheekaysteen oo xuuraha sameeyeen ay ku sheekaysteen dowladda inay afgembiyaan. Markaas yani xukuumaddu ay ka takhalustaa.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin nimankan waa nimankii Gooja Cadde joogay, wixii meesha ka dhacay bay ogaayeen.
Sax.
Oo qorshihii la degay wax dhan bay garanayaan.
Sax.
Marka beri ka maalin bulshada kula soo noqon karaan una caddeyn karaan.
Sax.
Tii baa la diiday marka.
Marka waxaa la rabaa fadeexadii Goojacde ka dhacday iyo 25-ka Ogost Somaliland lagu sameeyey inaan waa run qof laga waayaba.
In la qariyo. Qof dambe oo sheega
Waa taana way jirtaa bidhaano, arrintaana waa laga hortegayaa. Marka yacni maanta yacni maxaa Muuse Biixi dowlad awood leh ma aha. Saraakiishan hadda uu rabo inuu sameeyo uu laayo niman maanta afgembi qabanqaabinayo afgembi isaga afgembiyaan ma aha. Marka waa arrin lala yaabo. Calaa kulli xaal dantiisa uu ka dhex arkay qorshahana waxaa wata siduu saxibkii Gooni uu sheegay ninkan cusub ee sirdoonka Somaliland loo magacaabay Haa, ayaa wata.
Mustafa Maxamed Xasan Macluul.
Habeeneed waxaan weyn dhowr nin oo yacni beesha Garxajis ka soo jeeda oo cadowga gudaha loo bixiyey in magaalada Ooga laga sii qaado oo Hargeysa loo dhaadhiciyay intii indhaha loo duubay. Marka howluhu way fara badan yihiin. Waxaan leenahay saraakiisha cadowga gudaha loo bixiyey beesha Garxajis ka soo jeeda iyo kuwa beesha Dhulbahanta ka soo jeeda iyo fiqishinigaba iska warhaya.
Iska warqaba.
Warhooy, qaad haddii laydiin keeno iyo haddii cuno laydiin keeno iyo haddii biyo laydiin keeno ha cabina. Sayaarada iyo waxa weeye garinugta meelaha ku nool, kaymaha ku nool dabka laysta.
Waa dabka. Waad mahadsan tahay. Mar kale aan Gooni
Xareedda meelaha waranna ka caba.
Aad u weyn. Mar kale aan kusoo noqdo Gooni iyo weliba mustaqbalka ACC. Gooniyow, maanta arkaysay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Haaruun maanta waa hadlay, isla markaasna wuxuu iskugu yeeray 13-ka garaad ee kasoo jeeda maamulka SSC Khaatumo oo uu yiri waa muddo 5 cisho gudahood waa inay ku imaadaan si looga tashado mar kale aayaha maamulka SSC Khaatumo.
Bidhaan, oo mahadsan tahay. Ninkan lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo rag kaloo salaadiin ayaa hadlay, waxayna sheegeen in 5 beri gudahood lasugu yimaado ay ka tashiga ACC iyo Puntland. Marka maxaa isku xiray SC iyo Puntland? SC Puntland waxaa isku xiray horta deegaan ayaa ka dhexeeyo maamulka Puntland oo wada samaysteen markii la aasaasayay. Marka meesha waxaa ka jirto qaabka doorashada ay u dhaceyso Puntland. Haddii la yidhaha xildhibaanadii hala soo xulo, waxay saameyn ku yeelan doontaa SSC Khaatumo. 17-kii xildhibaan, madaxweyne ku-xigeenkii halkaas laga soo dooranayay in deegaanada SSC Khaatumo laga soo doortay ay noqonaysaa. Madaxweyne SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiin wuxuu sheegay in arrinta Puntland iyo arrinta Somaliland ba aysan quseyn SC, SC na ay yihiin maamul madax banaan. Marka dastuurka Puntland wuxuu qorayaa in SSC Khaatumo ay tahay maamulka ka tirsan Puntland. Waxyaabahaas oo dhan isku dhegan. Marka qorshaha hadda nimankan garaadada laisugu yeeray waxay tahay in go'aan laga gaaro oo midda koowaad la sheego inay SSC Khaatumo ka madax banaan tahay Puntland. Arrimahan oo maxaa yidhahdaa xildhibaanada in waxa la sheegayeen meesha laga saaro. Marka hore qorshaha jiray oo in nimanka baarlamaanka Puntland hal sano loogu daro doorashadu, ayaga madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka doortaan. Qorshahaasna muran ayaa ka yimiday oo muran Puntland gudaheeda ka yimid. Marka masiirkooda inay ka tashtaan Puntland sida nabad ku noqon lahayd inay ka tashtaan ayaa markaas halkaas isugu yimaadeen. Waxay isugu imaan doonaan 5ta beri gudahood ay soo socoto. Waxaana laga yaabaa in go'aan laga soo saaro ilaa taariikh 15, 16. Dhan kalena xiisad kale ka taagan ayadana Puntland, ayadana mar kale aan warkeeda u geli doonaa insha
Yaan kaga hadli doonaa insha Allah. Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerna barnaamijkan muuqaal sheergaya saxibtinina la wadaag.